Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa hadduu Alle idmo billboardkan aynu qaadan doonaa. Waxaana markaasi ku baran doonaa qaabka markaa loo sameeyo billboard design iyadoo la isticmaalayo softwareka Adobe Illustrator. Marka waxaad soo furanaysaa softwareka Adobe Illustrator. So kadib markaad soo furto softwareka, waxaad sameynaysaa inaad ku dhufato new file oo waxaad sameysanaysaa file cusub. Kadib new file markaad ku dhufato, halkan waxaad ka dooran doontaa cabirka aa u baahan tahay. Waxaa isticmaali doonaa centimeter, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa meters. Okay, marka waxaan rabnaa inaan sameyno boor dhirirkiisa uu yahay 1 mitir, halka baliciisuna uu yahay 2 mitir. Marka meesha waxaad ku qoraysaa 200 centimeter. 100-kii centimeter wuxuu la mid yahay 1 mitir ayuu la mid yahay. Marka meesha waxaad ku qoraysaa 200 centimeter, halkan waxaad ku qori doontaa 100 centimeter. Marka qaabkan ayaa ah marka qaabka fileka uu sameynayno. Kadib waxaad ku dhufanaysaa create. Marka halkan ayaa waxaan ku sameyn doonaa boorkeena. Dhammaan sawirada aan isticmaalayno waxaa soo geliyay linkii hoose, linkii hoose kala deji insha Allah. So sawirkaa u baahannahay, tusaale kale logoda ka bilaabinaa. Logoda markaa soo drag garaynaysaa iconkan aan isticmaalayno. So iconkan markaa soo drag garaysa, keliya waxaa soo gelinaysaa qaybta markaasi fileka ayaa soo gelinaysaa. So actually marka meesha aan soo geliyo, cabirkaan ayaan ka dhigan doonaa, just like there, intaas kale ayaan ka dhigi doonaa. So colorka wuu kala duwan yahay. So kanaa soo qaadan doonaa, colorkaana aad u fiican. So colorkaana soo qaadan doonaa, dana marka halkaana soo dhigi doonaa. Marka waxaan ku qornay Sacdiyo Beauty Salon. So magaca waa iska random, okay? Magacyo aan kasoo dooranayn weeyaan, adina magaca doonta aad dooran kartaa. Meesha waxaan ku qori doonaa marka Sacdiyo Beauty Salon, Beauty Salon. So meesha waxaa bedeleysaa marka fonti aa isticmaaleysid, fonti aad isticmaal. Anada waxaa isticmaali doonaa fontian. Okay, so marka waa weyneynayaa. Okay, qoraal saa ujeedid ilaa inta camal uu ku egyahay. So maahan mid page dhan wada qaadanaya, sidaas ku xisaabtan. So kanna waxaa weeyaan intaas ayuu lafacayahay, aad uma weyna asina. So marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle-kan oo markaa ku wareegsan designka. Waxaan ku wareejinaynaa designkan kale. Marka dooro, markaasi soo koobiyeyso. Had si fudud oo soo koobiyeysanayna maadaama aan samayn karno rectangle-ka noocan oo kale. Marka paste aan ku dhihi doonaa, kadib alignment aan hagaajin doonaa. Kadib meesha waxaan ku qori doonaa Beauty Salon and Hair Style, ama waxaan ku qornay dabcan Beauty Salon and Hair Style aan ku qoraynaa. So timo iyadoo la hagaajinayan oo ku jiraan sawirada. Okay, so marka waxaan dooran doonaa colorkaana dooran doonaa. So ama waxaan sameyn doonaa colorkan asoo ii dooran ayaa waxaan sameyn doonaa fonti ayaa dooran doonaa, fonti asoo ah mid light ah. So meeshaan imaan doonaa, Poppins light ayaa dhihi doonaa. Then marka waxyara soo yareyn doonaa, just like that. Marka waxaan ku aadin doonaa meeshaan oo kale. So labada marka isla dooro, centerkiisa u aadi. Kadib marka logodan halkan ku daalo sida tan. Okay, very cool. So marka hadda dhammaan isla dooran karaa, group waa ka dhigi karaa. Waxaan dhihi doonaa okay, halkaan aan dhihi doonaa. So hadda waxaan sameynay qaybta logoda, qaybtan saraa sameynay. Saa ujeedaan waxaa weeyaan isla sidii weeyaan. Waxaan sameynaynaa qaybtan. Marka qaybtan sida u sameynayna, qaybtan dabcan waa iska shapes, laakiin stroke wuxuu yahay mid gradient ah, waana sameyn karnaa. Hadda waxaan sameyn doonaa shapekan soo qaadan doonaa. Shapekan haddaa rabtiin inta height uu yahay waa idin sheegi karaa. Waxaa heightkiisa uu yahay, heightkiisa wuxuu noqonayaa 10 centimeter. Okay, so 10 centimeter oo noqonaya heightkiisa. Okay, marka 10 centimeter oo noqonaya. Hasaa marka usoo dhigtid heightka, mar walba waxaa laga yaabaa heightka inaad ka fikiraysid. So heightka markaas easily ha ka fikiri. Meesha waxaa ka dhigtaa 10 centimeter. Okay, meesha propertieska ka bedelooya. So marka dhirirkana dabcan waa la iska fahmi karaa, dee waa inta aad markaasi aad doorato weeyaan. Kanoo kale ilaa iyo inta camal uu ku egyahay. So waxaan sameyn doonaa halkaana keeni doonaa. So qaybta hoose markaasaan ula simo, hadhow marka ilaa iyo meelaha camal ay sii simid karaa, maadaama hadda shape kale aan meeshaan dhigi rabo. Okay, so haddaa rabana waa dhamaystiri karaa, ilaa iyo meesha u dambeyso ayaan dhigi karaa, wax ii diiday ma jiro. Okay, very good. Meesha waxaan soo dhiganayna marka lambaradii, lambarada marka soo qaado insha Allah. Designka mar walba waa heleysaan. Okay, marka haddeertaan waxaa inoo dhiman oo keliya qaybta sawirada aan soo gelin lahayn iyo shapeskooda. Okay, waxaan ku bilaabeynaa shapeka dhinacan ah. Soo u samaysan yahay, saa ujeed saan uu samaysan yahay. Pen tool hadaad ku samayn kartaa, laakiin waxaa isticmaali kartaa polygonal toolka. Polygonal toolka markaa soo weyneysid, waxaa sameynaysaa dhinac ayaa sidaan u sameynaysaa, sidaan oo kale. Saa ujeed dhinacan waaye, sidaan uu samaysan yahay.
Just like that. Okay, mar kale kugu celinaa. Polygonal tool soo qaado, soo usoo daraajaray, soo weynay. Saanoo kale markaa usoo weynaysid, la soco. Saanoo kale markaa u weynaysid, shift lahaay, shift hadaynin, saan u wareeji. Marka shift qabo, shift hadaynin, sidaan usoo siki. Marka inta keen waa intaasoo keliya, that's it, intaas waay mujeedaa. So intaas waay, laakiin meesha sida saan oo kale loo dhigayaa, rounded la sameynaya keliya, hoos soo wad. Marka hadda waxaa sameynaya marka mid waxaa waaye stroke, let's see, mid waxaa waaye stroke, midna sawirkaa gelinoonaa. So mid copiyey, waxaa u bedeshaa marka stroke. Stroke marka like cabirka ka dhido, laakiin 10 iyo meelahaas waaye, 13 oo kale weeyaan. So waxaa dooranayaa 14 ama 16 aa dooranaa. I think 14 oo ila yaraaday, saa ujeedo. Waxaa waaye qaybtan gradientia, waxaa dooranaysaa stroke, kadib gradientia dooranaysaa. So labada color marka labadan color waaye. So colorkan iyo colorka kale waaye, labada color meesha noo yaalo, colorkan iyo colorkan kale. Cadaan waa ka dhigi kartaa, colorkan kalena waa ka dhigi kartaa. I think colorkan aan rabaa, iisoo dhaweey, just like there. Okay, marka saasaa u sameeyey. I think stroke wuu yaryahay, waxaa filayaa inaan ka dhigi doono mid aada u weyn, 20 si toos u dhido. Kadib waxaa imaan doonaa halkaan ku aadin doonaa. So kan marka strokean meeshaan ku aadi, kana soo siki. So meeshiisa sii simkan stroke aad ku sikinayna. Marka stroke marka waa jaraynaa, saa u jarno marka waa inaan u bedelnaa shape. Stroke mar walba saa u jartid, shape builder tool isticmaal rabnaa, waa inaa u bedeshaa shape. Waxaad ku dhufanaysaa object, kadib waxaad ku dhufanaysaa expand, kadib waxaa dhihi doonaa okay. Waxaa imaan doonaa marka qaybtan, kadib waxaan sameyn doonaa halkaan imaan doonaa, sidaan usoo daraajareynaya. Waxaan jari doonaa qaybtan, waa isla dooranaya, kadib shift M aa dhihi doonaa, sidaan u jari doonaa. So qaybtan waa jaray. I think waxyar waxaa sameeyey inaan abaar soo waday. So inta camal dooro, kadib shift M dheh. Waxaa la rabaa ilaa inta le inaan ku ekeeya rabaa, saa ujeedaan. Okay, waa fahmaysaan aan filayaa. So waxay noo soo haray qaybtan kale. Qaybtan kalena shape soo qaado, ilaa inta ku bilaaw, just like there. Marka kan dooro, kanna dooro, shift M dheh. Kadib markaa labadooda dooratid, shift M dheh, kadib alt qabo, kadib saan uu soo daraajiray. Dhammaan waxaas dhan uu daleedaya ilaa iyo wixii banaanka jira intaana noo saarayso. Okay, marka intaa markay noo saarto, I think qaybtan ilaa iyo hoos ku reebi kartaa, oo ilaa hoos ku reebnay hadday. So alt la qabo, saan uu daraajiray. Qaybtan iska delete mujida, ilaa meesha soo reebi kartaa. Haddii aad doonaysana gadaal iska mari kartaa dabcan. Okay, sawirkaa meeshaan soo gelin doonaa. So qaybtan kale marka sawiraanta u baahannahay iyadana aad doorano, hal mar labadan isku dhaweey. Okay, so qaybtan shape-ka aan sameyno. Marka shape saa ujeed saddex xabo keliya weeyaan. So saddexdaas xabaa rabnaa inaan sameyno. So shapekan soo qaado, halkan usoo daraajaray. So koodor intaadan design gareynin, oo yani waxaa ka wadaa intaadan sameynin stroke wax dhan intaadan sameynin, saddex xabo inuu deeqaayo markaa ku cabir. Okay, good, wuu deeqaya. So marka saddexdan xabo wuu deeqaya, marka waxyar ku daraya. Okay, very good. Marka hadda waxaa sameynaa kanoo kale sameynaya, kadib waxyara weyneynaa. Okay, kadib waxaa u bedeli doonaa stroke, kadib labadaas la dooranaya, align center horizontally iyo vertical ayaa dhihi doonaa. Kadib markaa sidaan sameeyo, waa soo round gareynaa, rounded kasoo dhigi doonaa. Mar waliba round markii stroke kan uu yahay, roundedka perfect ma noqonayo. Kan ayaa markaa roundedkiisa xogo yar in la celiyo ay noqonaysaa ku xisaabtan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaa u sameyn doonaa stroke, waxaan sameynaynaa 20% aa sameynaynay. Qaybtaa marka waxaan dooran doonaa gradientia, kadib waxaan dooran doonaa labada color, colorkooda waa kana. The other colorna waxaa ka dhigi kartaa caddaan, laakiin colorkan hadda ka dhigi doonaa insha Allah. I think markii hore caddaanaa dooranay, laakiin kan haddaad dooratid caddaan uu yara dhow yahay. So sidaas ku daysa marka. Okay, so marka kan waa sameeyey, soo koobiyey, alt la qabo si markaas meesha ugu tooso, kadib control D haddaa dhehid, mar kale ayuu ku koobiyeyna. So very good, si wanaagsan aa u sameynay. Kan marka waxaa iska xiri kartaa borderka, control two leh. Kan marka xogoo yar wuu dheeraaday, waxaa dhihi doonaa wax yar iisoo yaray.
Kadib marka waxaa weeyaan intaan ku aadinaynaa. Marsaa ujeedid, designkeeni waa sameynay. Waxaa keliya inoo harsan inaan markaas sawiraanta aan soo gelino. So let's see. Markaas sawiraanta waxaa isticmaalay kan, waxaa isticmaalay kan. Sawiraan badana meesha ku jiro, sawiraan badan aa isticmaali kartid. So keliya sawiraanta isticmaalo keliya kumaana soo darin, sawiraan badan aa isticmaali kartid ayaa markaasi kusoo daray. Okay, so afartan sawir aa isticmaalay right now. Afartooda sawir aa soo qaadanaya. So sawirkan waxaa ugu talagelinay meeshaan. Marka sawirkan waxaa ugu talagelinay meeshaan. I think sawiraanta kalena waa soo gelin doonaa. So sawirkan soo weynay. Saa ujeed, sawirka dhinacan u jeedaa, dhinacan usoo jeedi kartaa. Keliya right click, transform, reflect le leedahay. Kadibna waxaa leedahay okay, that's easy. Okay, mar walba sawirka aad weyneynaysid, please ha ilaawin inaad shift aad la qabatid. Shift inaad la qabatid ha ilaawin. Haddii kale sawirka aad buu u foolxumaanaa. Design ama sawir aan shift lala qaban iyo shape aan shift lala qaban iyo qoraal aan shift lala qaban, ru'aantii Adobe Illustratorka markii la joogo aad u foolxumaanaya. Marka waxaad doortay sawirkii shapeka, control 7 aa dhahay. Dabcan mar walba waa samayn kartaan qaybtan. So marka waxaad dooranaysaa qaybtan, waxaad siinaysaa marka stroke like 10 camal, 5 aad sii kartaa. So color caadi sii, just like that. Marka is very good. And haddaad trim aa dhahayd waa arki kartaa. Waxaa dhahaysaa right view, kadib trim aa dhihi kartaa. Mujeeda sidaas uu kusoo baxaya. Waxaa gelinaynaa markaa sawiraanta kale. So halaala usoo qaadanaa, maadaama waxooga yar culeys ii saaray markaa sawiraanta soo gelinayay. So halaala usoo qaadan doonaa. Kan waxaa gelinaynaa dhexdan ilaa shape-ka la facaysiye horta hore, laakiin dhirir ahaan wuu la facaya. Gadaal mari, shortcutka isticmaal, control open bracket. Kadib mar walba stroke aan siin doonaa insha Allah. So kan waxaa isticmaali doonaa kan hadday sawirka la isticmaalay, balse waa isku mid. Kanna waxaa isticmaali doonaa dhinacan kale. I think kana isticmaalay, kaasa isticmaali doonaa haddana. So iisoo geli marka labadan sawir. Soo weynay ilaa iyo marka shape uu la facaado. Kadib meesha ugu fiican marka sawirka ku aadi dooro. Marka waxaa leedahay control 7, then kan ayay dooranaysaa. Kadib soo weynay, kadib gadaal mari, control shift open bracket, dooro shift shapeka iyo sawirka, control 7. Okay, marka dhammaantood marka waxaa siinaynaa stroke marka ilaa 5 ah. Stroke muhiim waaye. Hadda tusaale kale sawirka caddaan waaye, sawirkan madow waaye. Yani mar walba dhammaantood stroke inaa wada siisid hadhow marka si loo arko shapeka meesha ku sameeyahay, very important waaye. Mar walbana isku day inaa strokegaas aa isticmaashid. So marka halkaas ku sameynaa cashirkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.